Aqaan hadduu madaxweyne noqdana waxaa weeye, ma arkaysa, way u badan tahay Farmaajo iyo raggaas inay ra'iisul wasaare noqdaan, laakiin Farmaajo inuu ku casuumo oo madaxweyne ka dhigana waa laga yaabaa, because Farmaajo dowladnimada aad u yaqaana. Laakiin Sheekh Shariifku nin sahlan maaha. Markuu dhahayay maxaakiimta waa soo kaadinaa, isuga biyaan idiin soo arooraa, oo Kenya uu ka degaayay, Eritrea u gudbaayay, ninkan markaasi ayaa ballamo lala galay niyow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka nin sahlan ma ahan. Haddaan kuu sheegaya Xasan sababta habeen iyo maalin uu la seexan la'yahay, macnihii siyaasiga Hawiye uu ka baqaayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaad rumaysan tahay, haddaadan rumaysnayn, ogow Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Yebar Madow, waa Harti Abgaal, ma arkaysa, waa nin noocaas ah. Aniguna waxaan ahay nin Raxaweyna oo Digil Mirifle ayaan ahay, macnihii isku qabiil xataa ma nihin. Haddii si kale loo xisaabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan u arkaa macnihii dadka dhulkayga raba inuu wax ka qaato. Weliba waxaan arkaa foostada Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu lagu soo riixayo, maadaama macnihii gabar aysa siiyeen. Sidaasaan u arkaa aniga, ma taageersanin, laakiin macnihii qofka siyaasaddiisa lama xaqiro, macnihii doorka uu ciyaaraya lama xaqiro. Garoowe waxay wakiilatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, run ma aragtaa mise been? Baydhabo Lafta Gareen Sheekh Shariif way ku qanacsan yihiin, sababtay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajona way iswataan, macnihii Baydhabona waa dhanka Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo. Sheekh Shariifna ma arkaysa iyo Lafta Gareen macnihii isku dugsiyay ahaayeen marka loo fiiriyo macnihii dugsigii macnihii Daljir markii lasoo kicinayo, Shaati Guduud markuu kursiga ku wareejinayo Lafta Gareen xildhibaannimada, de ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa markaas xukunka hayay, macnihii tiimkaasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waaye Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed de waxay isla yihiin waad og tahay, almaxaakim alislaamiya al ilaa haddana way wada socdaan. Marka hadday noqoto ma arkayse macnihii Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariifna waa hartay Abgaala isla yihiin. Cali Guudlaawena ninka ayaan dhowey lagu dayayuu ahaaba, isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka intaa ka hogaamina uu yidhi ka xanaaqay oo heshiisyadii oo dhan macnihii looga baxay oo been inta loo sheegay mashruuca ayaan ku siin, waaba xanaaqsan yahayba. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor meeshuu Lafta Gareen jiro uu ku qanacsan yahay. Maxaa ii sheegtay? Marka waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii wareer ku riday guddiga doorashadana kow hadda waa in la dhisaa, wixii hore waxba kama jiraan. Ha habar weyse la'aan tukatay balcan baacuuri eber waayaa layidhi, eber waay, waxba lagama soo qaadayo, finito la musica. Kow wixii hore ma dhammaadeen haa. Ee xukuumaddaanna Xamsahaygii xukuumadda haa, xukuumadda hal ma ka reebi kartid aa layidhi, hal wasiir kama reebi kartid. Wasiirka koobaad soo ra'iisul wasaaraha maaha, kulli waad daadinaysaa. Soomaali waxay u dhan tahay aa la samaynayaa. Artolkeeyow Sheekh Shariif ii geeya, artolkeeyow, artolkeeyow Sheekh Shariif, qarannimaan rabnaa annaga. Abgaal abgaale abgaaley abgaaley iyo sheekooyinkaasi nama anfacayaan. Abgaaley abgaaley maxay tahay? Waaba dalkii o dhanaaba lumay. Abgaal xaguuna geynaya Hawiye? Ma igala hadli kartaa wixii laguu dhiibay 15-kii May, Xasanow? No more Abgaal, no more Hawiye. Waxba ma qaban karaan Hawiye iyo Abgaal haddii ay isu tagaan, waxba ma geyn karaan dalka Soomaaliya, khataruu ku jiraa. Wada tashi qofna kama maaranno, qof aan ka maaranno Soomaaliya ma jiro, dal iyo dibad. Dalkan tashiyuu rabaa, badbaaduu rabaa, qarannimuu rabaa. Wixii lasoo maray beentii o dhan way dhammaataa layidhi. Saas mi aha tolkeeyo i cafiye, aniga haddii kursiga xan ka tago aan wax laga qabsanina muga kaa saartee loo joojin loo joojin maayo. Annaga siyaasadda waa akhrina Xasanow. Hadda microphone ku waashay, xalayuba hadlaye, maanta owlaad la kulan, owlaadda aabbayaashood adaa laayey, owlaadda guryahay kaaga jiri waayeen agoon iyagoo ah, macnihii way kaa seexa, waa xaraashatay. Goormee ciyaal u naxday adiga Xasanow? Soobe oo la qarxiyey, carruur iyo dumar meydadkiyaa ka dhooftay niyow iyo dhaawacyada. Hadda ma fahmaysaa? Awlaaddii hadda madax u salaaxaya, macnihii igu sawir wuxuu iska dhigayaa sidii ma arkaysa muxuu inuu jecel yahay shacabkiisii, wuxuu iska bareejaynayaa madaxweynayaasha macnihii adduunka sharafta leh oo ma arkaysa shacabkooda u damqanaya oo kaleu iska dhigaya ilmihii macnihii maanta. War xalayaaba hadashaye, maxaad maanta ilmaha intaa usoo dhex gashay aad madaxa uga salsalaaxaysaa? Villa Soomaaliya ayaa cunug lagu ororortiinaya, cunug yar inta dhar buluuga loo soo geliyey, Yacni Soomaaliyu matalaa camal. Ha ha Kaariye Aadan cunuga anigu aan dhalay, ma arkaysa, ma kaasaa ka fiican? Ha, marka kaas villada macnihi lagu ororogtiinayo oo kamaradna lagu qabanayo. No, isku xuquuq waay, Soomaali waay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay xaajadiisu u bariiqsatay. Madaxweynihii waa uu banjaray, dhididka ka yimaaday Xalane markii ay ku qabteen ninkan isagoo Turkiga lagu soo canaantay oo indhaha loo soo guduudiyey oo wax walba macnihii uu ka soo waayey, villadii isagoo ku soo socdo oo isleh bal villada ka gaarsii, eeraboorka dhab saacadaa lagu haystay, dhidid weynaa ka yimaaday. Waryaasaan ma yeelay, mayana ma dhihi karo, ha ma yeele, ha ma yeele. Markii lasoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud dhuusada lagu dhajinayo neefta, ayuunbaa ergeygii kumeelgaarka ahaana waa joogtaa la yidhi. Waa ninkii sirta ka hayay isaga, James Swan. Farmaajo markuu joogay, macnihii Xasan sir walba James Swan u sheegi jiray, dalka meeshuu ka nugul yahay, sirihii dalka oo dhan wuxuu yahay iyo qashinimadiisana waa la og yahay. Ha Swan ma arkaysa gabar Kenyaan uu qabaa Soomaan, Swankiyaa la soo celiyey. Marka ninkan waddada qaldan uu ku socdo markii la arkay, ninka qaban kara waa ninkan, nin cusub waxaa laga yaabaa inuu been u sheego, u dhoola caddeeyo, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn. Gabadhii Ingiriisku eriyey baa laga soo raacay, jab iyo baaruud iyo hoog baa ku dhacay. Kadib Swana loo soo celiyey. Markii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ay u dhammaatay ay arkeen, Swanow ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay rasmigaa tahay, awalku meel gaar u ahaa. Siyaasa muufa ma ahaa ay dhaheen, maley dabowna ma ahaa, midii afweyna ma ah. Siyaasaddu barashay rabtaa, jaamacadaha looga soo baxaa, baandhaynay u baahan tahay, laxamay u baahan tahay, laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda leexaamiyo leexdeeda kuligligan laba saadho kullinkacan loo yaamiyo intaa hadhayna yaa lalabiyo laaclaacan ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud walle muufada uma dhadhanto. Laakiin annagu hadda kadib go'aanaan gaarnay. Waxaan go'aan ku gaarnay haddaan nahay Digil iyo Mirifle Mayland, qof nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaaya mar dambe madaxweyne uma dooranayno. Bes waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda xoogoo afmaayuu bartay, u malayn maayo 100 xabo oo muufo halkii fadhi inuu cunaayo. Hadduu cunaayana isagaa noo sheegayo. Laakiin annaga nin 100 xabo oo muufo cunaayo halkii fadhi hadda kadib madaxweyne maba u dooranaynaba, diidnay. Hadda ma fahmaysaa? Maayow aftiyaan idin siinayaa. Raxaweyney, ninkii lixda gobol kala gooyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin 100 xabo muufo cunaya halkii fadhi madaxweyne ma u dooranaysaan? Haa iyo maya. Commentigaasi Raxaweyn kaliya qusaya. Raxaweyniyaan ilgaluus Digil iyo Miriflow, nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaaya madaxweyne ma u dooran doontaan hadda kadib? Sheegade, sheegade Raxweyn, commentigaas iyadaa laga rabaa, iyagaa faalladaasi bixinaya biidni illaahi baari. Waayahay, waxaan rabaa hawshii ay dabagalaan baariyaasha warbaahinta masalana hadda ogaada, masalana hadda ogaada. Gabadhii tiri, gabadhii Ciise Rati ee Hartay Abgaal, Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada xoogga ay qaraabada ahaayeen, wiilkii Da'uud ee Abgaal masabiday ee Wacbuudhan, oo tiri yuul baan ahay, waa la i kufsaday, saasaa la i yeelay, lacagta loogu guray. Markii Kenya adduunyada ay soo waceen kiiskan ceebtaan isa soo saaray ay dhaheen, markii la wacay telefoonka ma damisay? Sheegade, sheegade. Fiiri, aniga anoonan dhihin kiiskan waa run iyo waa been, marka ugu horraysa tusaalooyinaan ku tusay meelo badan, logic warbixinaan haynaa ayaan ku dhahay. Warbixintaan hadda ma sheegayno, mana ku xukumayno gabadhan waa la kufsaday lama, laakiin waxaan ku dhahay gabadhan anfac la leeyahay yaa Dheeri bay ku tahay Soomaaliya, dheeri bay ku tahay Soomaali. Waxaan ku dhahay intaasoo ninaa kufsatay, caddaynna waan haystaa bay dhahday, caddayntii aan usoo diraan ku dhahay. Keliya taasi ka jawaaba. Inta micnii qiirootay xamaasadda xataa wiilkay habaareen. Oo hadda haddii lagu dhaho macallinka lugeeyaa i kufsaday, anoona ogeyn oo stuudiyayga aan isaga jiro ama socdaalkayga anu waa iska lugeeyaa oo qaaradda Yurub, qaaradda America iska lugaynaayo, naag meel lagu xidhay macallinka lugeeya ayaa kufsaday haddii lagu dhaho, may soo habaaraysaa niyow? May soo habaaraysaa? Ha la dilo ma dhehe? Fudayd badnaa Soomaalidu. Ha la dilo, saas ha la yeelo. War adigu maba i arkin be aniga, waxaan aniga ma ogahay, xataa ma i weydiinin. Waa qiirootay, Ilaahay saan ha ka dhigo ma i dhehe. War hooy Soomaaliya, wax hubsada, waxa qaranka idinka burburiya waxaas. Hadda dadkii qaara waxay leeyihin alla habeen iyo maalin dhanaa oynahay, ooyintayda way ka khasaartay. Maxaad u oysa? Yaa oy ku yidhi adiga? Haddii sidaasba aad u beer jilicsan tahay, yaa ma arkaysa macnihii waddanka maa noo dhistaan, masaakiinta aad caawisaan, maa ka naxdaan dadkeenna la dilaayo maalin kasta waay. Laakiin Kenya xogta aan haye, kiiskii gacantay ku dhigtay. Gabadhii marka la weydiiyena waxay leedahay aniga waxaan baranka iga haya. Gabadhii adduunyada koombay la noqota hadda. Koombo, koombo ma taqaanaa? Koombo kaaga sii daran. Naagihii la saaxiibtaha kulli way qarxiyeen. Ha, adduunyadiiya koombo la noqota. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, war runta u noolaada, been oo dhan iska dhaafa. Ha, runtaa loo noolaado, qiira jabaan ha la iska daayo, dad waaqaca u nool oo xaqiiqada u nool Soomaaliya aan noqonno. Xasan Sheekh Maxamuudna cawada aan ooye albaabka ii xira ama iridda ii xira, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Muxuu yidhi ninkaasi? $40,000 ay jabsatay, $40,000 aye waay. $40,000 ma ayadaa qaadatay? U malayn maayo, I don't think so. $40,000 kiiskan dadkii kala soo shaqaynayay ayaa qaybsanaya. Waxaa dhici karta in laga siiyo 10,000 ama 5,000. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed oo weliba xaaraan ah, sharaftii ma arkaysa. Cod waxaa soo gaaray gabadha oo leh ninkaasi waa rikaataynaya, 11,000 haddaan la isiinin waxa weeye waa ceebaysanaya. Marka lacagtii lagu tahriibi lahaa ayaa laga rabay soomaa ninku. Ninkan Maraykanka jooga laleeyahay hadda koray kala tageen, $11,000 hadduusan isiinin macnihii waa ceebayna. Codkaasi wuu soo dusay. Barnaamijkan intaan la dhiginba macnihii tashigaasaa socday. Wixii hadday soo baxbaxayaan, wixii hadday soo baxbaxayaan. Gabar Isaaq ah oo isaga la leeyahay oo macnihii Soomaalidu ay caynayeen, gabadha dulman ayay ku diganaysaa. Ya Soomaalidu ay lahayd warkeeda xaqiiqa noqda hadda ka joogay lahayd. Hadda kadib runta imaan doonta, been meel ma male. Marka Soomaaliyey horta ma arkaysa macnihii dhaawac weynaa gaaray. Xataa hadda kadib gabar Soomaaliyeed haddii wax loo dhimo oo dhab ay tahay oo idaacadda ay timaaddo ay tiraahdo dhibkaasaa la ii geystay, sidee lagu sida lagu rumaysto way adkaanaysaa. Fiiri, waxay galaafatay macnihii mujtamac dhanay galaafatay, masaakiin badan oo dhibaato inta loo geysto, war anigu dhibkaasaa la ii geystay baraha bulshada macnihii ka soo dhahaya, sidii lagu aamini lahaa hadha hadha waada. Caddaanaan arkay gabadhii u doodaya, qoraallo waxaan akhriyey dad Afrikaan ah. A girl, this girl, sawirkay soo qad, this girl namely Anfac, Soomaaliya qoren weli Anfac siday u qoran tahay, Anfac was terrorized, was raped. Somali mean are tearless. Somali mean nimanka Soomaalidu Ma arkayse macnihi wuxuush waaye intay ka dhacday waxa dhacay waa yaabaysa, waana la xukumay mar hore. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, microfonka wuu inoo furan yahay, qof iyo laba hadduu hadlaayo. Ciid baan ku jirna, haddii hadal aanu jirinna waxa weeye ma arkaysa waan iska ciidaysanaynaa, wakti badan idinkama dhuminayno biidni illaahi baari. Laakiin xogta aan idinla wadaagayno oo sheega dee waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii ay kasoo oodmeen, sandulaysan yahay, qasban yahay, haddana kubadda isagu ay jirto, mucaaradka kubaddu kusoo tuurayna macnihii ay kusoo celiyeen oo ay dhaheen saaxiib adigu iscaddee you kareem you ismari. Xasan wuxuu dadka isku diraba oo ma arkayse macnihii gabdho buraanbura ay dhexda intuu ka istaago, kareem you ismari, iska celi naayaa, iska celi saleebaanka, iska celi cayrka, wuxuu dadka u kala warramaba. Hadda filinkii wuu soo afjarmay after 3 years, 3 sano kadib war ma jiro. Cabdisalaan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda ku jira, isagaan soo dhaweynayna. Cabdisalaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kiiska gabadha weli ilaa iyo meel aan ka saarna salkaan haynaynaa, mujtamacaan si u toos soo dhowow.
Macallin, horta maxay ahayd tooy, anigu arrintan xalay baan ka hadlay. Muxuu ahaa, waxaana sheegay waxaanu inaysan feer hayn oo ay bug tahay, waana soo baxday bugtii aan xalay sheegaynay oo muxuu ahaa weliba anigoo aan si fiican xog badan u raadin ayaan xalay arrintaas muxuu ahaa farta ku fiiqay inay waxaanu aysan feer hayn, waxaanu inaysan ay sharci darro tahay. Waana sharci darradiina way soo baxay. Keligayna maaha, dad badan baa ka hadlay, adigaa ka hadlay, dad badan oo baa xalay si muxuu ahaa feera uga hadlay oo muxuu ahaa si xaqa uga hadlay. Horta maxay ahayd toy, meeshaan dad baa lacag uga bartay xaqada haddaan runta la sheegin.
Laakiin laakiin gabadha Cabdisalaan oo ku jira, laakiin gabadha macnihii la kufsaday muuqaalka ay isticmaaleen gabadhaasi maba ahanba, ma arkayse, gabadh Soomaali ah.
Maxay ahayd toy,
Muuqaalkeeda hadaayaan soo dhignay. Gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh gabadhu waa gabadh Etoobiyaan ah.
Waa soo wadaa macallino, waa arrintaas
Ku soco, waa soo dhig aniga.
Waa soo wadaa, waa arkay, odaa soo dhigayba waa arkay oo ninka Oromada uu hadlayo muxuu afkiisa anigu waxba kama fahmin, ma aqaan anigu afka Oromada. Marka laakiin muxuu ahaa arrintuu ka hadlayey, muxuu ahaa dareenka, muxuu ahaa qofka dhagoolka wuxuu wax ku fahmaa actionka qofku bixinayo ayuu wax ku fahmaa qofka dhagoolka. Qofka kale macnaha markuu hadlayo macnaha waxaa laga fahmaa actionka uu bixinayo, faraha taagtaaga iyo waxyaabaha farta fiiqayo. Marka anigu waa arrintaas waan arkay, waana sax weeyaan. Marka laakiin meesha anigu aan farta inaan ku fiiqo, horta gabadhaan anigu waa sheegay xalayna waa idhi maxay ay tahay gabadhaan dhaqaale raadis weeye, waa economic dhaqaala la raadinayay iyo layn iyo wax maxaa ahaa waddanka looga tahriibaa la raadinayay. That's all. Keligeed maaha wax dhaqaalaha samaynaya, waxaa samaynayay qolalkan la yidhi ay waxaan la baxay muxuu ahaa TikTok dhaqan xumada ka jirta. Nin baa wuxuu furtay, waxa uu ku sheegay maxkamad. Marka dadku cadaaladda saxda ah oo meesha xaqa lagu hayo dadku aadi mayaana, dadku iyagaa raba in la dulmiyo oo raalli ka ah in la dulmiyo, sababtoo ah Daar Calaf oo mooryaana oo la og yahay oo wuxuu ku hadla ay xaaraan yihiin, oon Ilaahay aqoon, oon salaad tugin, oo leh maxay ahayd toy, waxaan ugu jecelahay waxaan cuno khamro iyo waxaan ugu jecelahay khamro iyo maxay ahayd toy iyo jaad baan ugu jecelahay, salaadna baan ugu necebahay. Hadda laftigiisa ay Facebook, muxuu ahaa, Facebooka taalo isaga oo leh maxay ahayd toy, dad boqola baa la gaalaysiinaya, muxuu ahaa liiskooda dhaqaalaha la siinaya, liiskooda gacantan ku haya. Muxuu ahaa ninka noocaasa dadka cadaaladda u raadsanaya waxa weeye iyaga u bareeray. Muxuu ahaa meeshaana dulmi baa yaalla maalin walbana kaas muxuu ahaa qolalkaas ninkaas iyo group uu isagu monopoly ku haysto oo maxay ahayd toy gabdho iyo niman isagu uu muxuu ahaa fara ka wada hayo oo uu cajilada ka wada duubay oon hadli karin oo dhaqaalaha ka ururiyo. Waxay bilaabeen muxuu ahaa mashruuc Soomaalida oo dhan halis ku ah oo u baahan in laga hortago oo weliba in la dacweeyo u baahan oo muxuu ahaa arrintaasna wax laga qabto, oo tan aysan ugu horrayn ay tii ka horraysay ahayd oo muxuu ahaa wiilkii islaanta uu dhali karo uu yidhi waa kufsaday oo been tahayd oo bugtahayd, iyaduna kusoo dhammaatay been ku dhammaatay. Ka horraysay gabadhii Hebel Bajaaj la odhan jiray, muxuu ahaa Maxaa aan intaa keliya ahayn, habeen walba maxay ahayd toy dad intii lasoo kaxeeyo oo la yidhaahdo waa dulmanayaal aan jirin, muxuu ahaa lacag ha loo urursho, muxuu ahaa sheerna lala galo. Markii hore baleen lasoo dhisay ahayd, baleen lasoo sameeyey ay tahay. Marka dad baa waxay bilaabeen marka inay ku shaqaystaan fidmadaasu. Marka fidmada qofkii fidma fida, fidmadaasu waxay gaaraysaa bini aadanka oo dhan bay gaaraysaa fidmada iyadaa. Sababtaa waxa weeye annaga oo muxuu ahay dad iska akhyaara oo dad iska.